Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dee anugu kolley haddaan anugu isaga ahay, ma shacabka reer Puntland mar kale isma soo hortaageen oo weliba qori isu hortaagay iyo qaab qabiilaysan oo ciidan beeleed inta, iyadoo weliba micnaha ciidankan waxyaaba badan baa ku gadaaman. Kow, deegaan gaara ayaa la target gareeyey. Labo, ciidan loo tirinaya deegaanka inay leeyihin baa lagu target gareeyey. Saddex, ciidan dadka abaabulayay beel bay ahaayeen.
Kulan wacan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada barnaamijka Martisoor ee Daljir. Maanta waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye. Waa siyaasi iyo aqoon-yahan reer Puntland ah, kana faallooda ee arrimaha siyaasadda iyo bulshada ee deegaanada Puntland, Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Shoortaaye wuxuu 2019-kii ahaa musharaxa madaxweynaha Puntland oo markaas isu soo taagay. Intii ka dambeysayna wuxuu ahaa siyaasi ee ku dadaala sixitaanka dowladda markaasi Puntland ka jirta, oo uu siyaabo kala duwan uga qayb qaadan jiray sixitaanka waxyaabaha ka khaldan dowladnimada Puntland. Waa mid ka mid ah aasaasayaasha urur siyaasadeedka Runcad, oo ka mid ah ururadii dhowaan ku tartamay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka dhacay 30 degmo iyo saddex degmo oo hore. Hadeerna dabcan diyaar u ah saddexda degmo ee gobolka Nugaal inay ka qayb qaataan hadday qabsoonto. Soo dhawow, Shoortaaye. Ugu horeyn, bal in badan baad si guud uga faallootaa xaaladda Puntland. Halkee maanta ay wax marayaan Puntland marka laga hadlayo?
Khadar, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa adiga iyo media outletka Daljir. Khadarow, arrimaha doorashooyinka Puntland waxay ahaayeen hogdhexaad ama milestone cajiib ah oo dream come true, riyo la gaaray, riyo rumowday oo ayay reer Puntland u ahayd. Waxay ahayd arrin sharaf iyo karaamo Puntland usoo jiiday. Waxay ahayd arrin horumarka iyo tadawurka siyaasadeed oo Puntland ay samaynayso lafdhabar u ah bay ahayd. Arrintan iyadaa muddaa laga soo shaqaynayey. Wax spontaneous ah oo hal mar iska soo booday oo iska yimi ma ahayn. Wax la diyaariyey oo muddo laga shaqeeyey oo waqti iyo caqli badan la geliyey oo dhaqaale badan la geliyey oo xodxodasho badan iyo effort la geliyey bay ahayd. Waxaa la soo asaasay ururo siyaasadeed. Stage dhowra ayaa laga soo gudbay oo tallaabooyin geedi socod baa loo soo galay. Tallaabooyinka haddii la soo maray, aakhirkii waxaa la soo gaaray in toddoba ka mid ah ururadii siyaasadda Puntland ee isu soo haray, dhowr iyo tobanka urur ka soo haray, inay, ma garanaysaa, doorashadii ay aadaan. Shacabweynaha reer Puntland inay ballot boxeska inay u istaagaan, ma garanaysa, safaf dhaadheer iyagoo dulqaad badan muujinaya. Run ahaantii waxaa ka muuqatay decency, hufnaan aad iyo aad u weyn baa shacabka reer Puntland ka muuqatay, dulqaad baa ka muuqday, rabitaan iyo dowladeed iyo inay iyagu madaxdooda doortaan baa ka muuqatay. Caalamka oo dhan waa hambalyeeyey, Soomaali oo dhan baa hambalyeysay. Waxaanu ka dhabaynay wixii la oran jiray "Ku dayo Puntland, ku dayo", annagoo la rabnaa maqaanka noocaas oo kale ay meel ka sarreysa walaalaha Soomaaliya inay soo gaaraan. Marka waxay ahayd guul baa la oran karaa ultimately.
Waaya, fursado iyo caqabadaha isdhinac socday, bal caqabadahana wax ka sheeg, maadaama aad sheegtay dadku taasi intii dadku ay wada ogaayeen baad hadda tilmaantay, oo ahayd in doorasho gole deegaan qabsoontahay, si fiican u qabsoontay, dadkuna ammaaneen. Maxaa ku gadaanaa, maxaa ku xeernaa? Intaas waa inta muuqatay.
Waxaa ku xeernaa, Khadarow, caqabado badan. Run ahaantii siday u badnaayeenna waa laga gudbay. Khadarow, caqabadaha ku xeernaa waxaa ugu waaweynaa aqoonta dadku u leeyahay waxa kan ayaa yaray, khibradda cidda maamuleysay iyo cidda ka qaybgalaysay, hadday ururada siyaasadda tahay, hadday TPEC oo runtii aad iyo aad u dadaashay ay tahay, hadday xukuumadda hadda joogto tahay, iyo hadday tahay shacabka iyo cid walba, booliska oo amniga sugayey iyo ciidamada kale kala duwan ee Puntland oo iyagu laftigooda amniga sugayey hadday tahay, khibraddu waa yaray. Marka calaacala weynaan waa naga muuqatay meelo badan, waxyaabo badan oo naga khaldamay oo aan naga khaldami kareen haddii maaragtay aanu khibrad badan lahaan lahayn, aanu ka sii gaashaaman lahayn baa jiray, technicalities yaryar kulli. Laakiin waxaa la oran karaa marka loo barbardhigo natiijada iyo qaabka ay wax u soo baxeen, negligible baa la oran karaa inay ahaayeen waxyaaba la ignore garayn karo, indhaha laga duwan karo, casharana laga qaatay. Waxaa ka mid ahaa, for example, hadda tusaale hadda waxaa diidanaa kooxo reer Puntland ah oo siyaasadda si kale u arkayey ama si kale ugu jiray siyaasadda muddo kusoo jiray baa diidanaa ay hortaagnaa. Caqabadood waxay keentay gacanka hadal ah oo amniga wuxuu dhimaa, khaasatan magaalada caasimadda ahayd oo run ahaantii ceeb weyn ay ka dhacday.
Airportkeedii uu xirmay, sumcaddii ay lahayd caasimaddu iska badaa ummadaha bannaanka ina ka ahee, xataa reer Puntland ayba shakiba geliyeen amniga caasimadda. Ma laysku hadlayn karaa sideedaba haddii wiil iska xanaaqay oo xoogaa ciidana haysta iyo siyaasiyiin carootay ay ciidan soo abaabulan karaan oo dabadeedna ay isbaaro dhigan karaan magaalada daafaheeda, cir iyo dhulba? Haddee micnaha nooc dowlad ah oo intee la eg baynu nahay ama intee adkaan la eg oo amnigeeda ilaashan kartaanu nahay? Especially marka haddana arrinta xoogaa la xasaasiyadeeyo oo dhinaca qabyaaladeed iyo wax la maro iyo deegaan iyo waa arrimo xasaasiya. Marka arrintaa wayna tijaabisay laftigeedu, wayna ruxday marka la eego, laakiin waa ka gudubnay marka la eego, sababtoo ah xaggaas khilaafaadka iyo amniga khibrad baanu u lahayn. Dowladdu si fiican bay u handle garaysay baan oran karaa, oo isimadu si fiican bay u handle gareeyeen, cuqaasha iyo indheergaradka iyo magarasa weliba deegaanka Nugaaleed iyo caasimaddu si wanaagsan bay runtii lagu ammaani karo, ay sharaf ku leeyihiin. Weligoodna sumcad way lahaayeen oo magac bay ku lahaayeen xagga ammaanka iyo deganaanshaha iyo dhowrista. Haddii kale dee barida Puntland ay ku fadhido waa caasimadda. Haddayan iyagaba ahayn, caasimaddana ma sii ahaateen markii horeba. Haddeerna haddii sida ay u handle gareeyeen aan loo handle garayn, waxa weye bahashan waxaanu ka rabnay inay noqoto guul mara cad wadata ay ku dahaaran tahay oo maradaasi geyngeyn yar oo dhiiga ama wasakh yar ayan ku daadan half millenniumka ama 500 oo sano oo soo socda. Waana lagu guulaystay doorashadaas inaanay dharbaaxo meel kastoo kale ayan ka dhicin, inkastoo setback ay ahayd oo saddex degmo caasimaddu ay ku jirto ilaa hadda ay laalan yihiin oo ay ka mid ay raaceen degmooyinkii hore oo awal duruufo gaar ah loo hakiyey. Haddana waxaad moodaa wixii ugu xumaa, the worst case scenarios, wixii ugu xumaa oo dhici karay inaanay dhicin oo la xakameeyey. Marka taasna guul iyo caqli badnaan iyo koranaan maaragtay xagga arrimaha bulshada iyo siyaasadda ayay ahayd. Arrimaha kale oo ku xeernaa waxaa ka mid ahaa, Khadarow, xaashaa lilaahi, lacag baanu isticmaalnay meelaha qaar. Annaga urur ahaan maanaan isticmaalin, laakiin waa la isticmaalay, wayna jirtay arrintaa iyada ah. Laakiin waxaa la dhihi karaa xoogaa qolyo baqay oo ayaa arrimaha u isticmaalay, wayna yaraydoo ma badnayn.
Waa usoo laabanayna arrinta lacagta, laakiin waxaan rabaa arrinta Garowe inaan weli kusii hakadsanaan. Waxaa tiri waxbaa la xaliyey, waxbaa la maray, ilaa hadda wax maaraysan looma jeedo oo ciidamadiina waa joogaan, doorashadiina waa laalan tahay. Dadka qaar waxay shaki gelinayaan soo laabashada madaxweynaha ee Garowe inaysan hubanti la'aan tahay. Arrimahaas adigu ma ku muuqdaan miya?
Khadar, horta way muuqatay in tiirarka Puntland ay ku taagan tahay in la ruxo, in la isku dayay. Laakiin midogow, mar haddaan dhiig ku daadan laba ciidan oo waa ogtahay dee dowlad kuleetiga la qabsaday reactionkeeda iyo tallaabada ay qaadi karto waad garanaysaa. Dowladdii kuleetiga la qabsaday oo aan kuleetigii iska fujine bal u dirtay si nabada in lagu dhamayo, kuleetigii loo sii daayo oo ilaa maanta kuleetigii lagu dhegan yahay sida aad hadda aynu wada ognahay, waa guul weyn inaan saas wax u dhicin. Waa run in ciidamada soo galay gacantooda ay dad ku dhinteen oo dhiig ku daatay, iyaguna ay kuba talagelayaan dhiig intaa ka badan inay daadiyaan. Laakiin Ilaahay mahadii waxaa ahayd inaan laba ciidan oo ciidankii dowladda ee amniga iyo nimankaas ma garanaysaa ay hawshaas ku lug lahaa inaanay isku dhicin oo sidii ay rabeen inaanay noqon. Weli ma la xaliyay arrintii? Maya, laakiin waa dhowdahay. Ogowna ilaa maalintay bilaabatay jiif iyo joog, harsi iyo hoyaad, mid walba waa loo diiday indeergaradkii oo waa lagu jiray ilaa haddeerna sidiiba constantly loogu jira. Waxay ahayd arrin tedious ah, shaqo badan oo wareer badan oo dhib badan ah, wayna dhowdhowda hadda inay xalisanto. Arrinta ah madaxweynihii baa loo diiday inuu dalka yimaado ama shaki baa ku jira, xaashaa lillah, taas ma dhici karto. Madaxweynuhu fiiri, haddiiba loo diiday caasimaddu waa inqilaab baa la oran karaa taas. Ilaa hadda anagu inqilaab ma ogin. Haddiise arrintu inqilaab ay isku bedesho, Puntland say ku xalisan karto arrintaa iyadaa way taqaanaa. Madaxweynihii oo la yidhi xafiiskaaga tegi maysid, taas waa inqilaab. Una malayn may hadda issue inuu sidaas ahaa, laakiin farsamo xumooyin mararka qaarkood in waan maqlayay ciidan baa soo socda dowladdu ay leedahay oo halka loo soo wadaa baanu ka hortegaynaa, dhallinyaradu inay yidhaahdeen oo meel halkeera ay mar fariisteen, iyadiina waa laga soo kaxeeyey oo waxaa la yidhi ma shaqaynayso taas, sawir kale ay bixinaysaa. Marka midna ogow, Khadarow, arrintan ciidamada wax ku kooban ma aha. Final hadda waxaad moodaa in ciidamada lagu soo ururiyay, eeddii iyaga la saaray, scapegoat iyagu ay noqdeen oo la doonaya in looga baxsado. Laakiin rag kale arrintan involved ku ahaa, siyaasadda danaynayey, horey ugu soo jiray, xukuumadii ka mid ahaa, mas'uuliyiin ah, wax soo qabtay, saamayn lahaa.
Waa lala wadaagaa oo weliba waa looga badan yahay, inkastoo iyagu ay isberi yeelayaan oo aan maqlaya hadda waraysiya aad qaadeen rag lafdhabar u ahaa kacdoonnada noocan oo kaleenta oo madashiina ka tirsanaa ama abaabulkan wax ku lahaa oo haddana iska beriyeelayo leh shuqul kuma lihin iyo waa arrimahaas waa khalad iyo run khalad way tahay inay iska beriyeelaanna waa wax wanaagsan, laakiin they were involved. Hadda intay iska beriyeeli lahaayeen oo nooga carari lahaayeen mushkiladii meesha taalo hanging ah ama looming ah, waxay ku ficnaan lahayd in jini ninkii kanaa bixiye inay iyagu qodax siibaan oo arrintan iyada ay weliba anagu waa dadaalayna iyana gacan ay naga siiyaan inay barnaamijkan nala xaliyaan. Marka way jirtaa arrimahaas, wayna soo mareen, laakiin runtii waa guul in wixii ugu xumaa oo dhici karay inaanay dhicin. Taasaa guul ah.
Way cawaaqibka ka dhalan kara in ciidamo isla kuwa dowladda ka tirsan, payrollka dowladda ku jira, inta ay soo baxaan meelihii dowladda ka soo baxaan, ay qorshayaal dowladda wadato is hortaagaan arrimo siyaasadeed darteed, maxay imaan kartaa? Dabcan siyaasiyiinta aad hadda xusayso ama eedeynayso kale han siyaasadeed bay leeyihiin, laga yaaba inay madaxweyne Puntland noqdaan. Midhaha hadda la beeraya maxaa laga guran karaa?
Horta way dhici jirtay dad la arkay inayna weligood Puntland wax tarin, bal markay ama federaal joogeen ama ay wuxun ka ahaayeen inay waxyeelo Puntland ku ahaayeen, haddana madax inta laga dhigay dabeedna ummadda ay sii lugooyaan. Horey u dhacday, in badan bay dhacday. Waana suuragal haddeeroo ka saari maayo. Waxaan maqli jiray the nation of sheep. Mararka qaarkood ummadda horta wax ma doorato, hadda cod toosa iyagu wax ma doortaan, qaab musuq maasuqa wax loo dooran jiray oo inta wax lasoo, waana sababta haddeerba khilaafku uu taagan yahay. Niman wax isku soo dubaritay oo qabaa'il intay soo abaabusheen xubnahoodii soo tirsaday oo soo tira koobtay oo lacaga ku soo bixiyey oo baarlamaano baarlamaanka xigaaba uu u diyaarsan yahay baa waxaa la yidhi qof iyo cod baa la aadaya. Marka dee waa diideen, waana sababta dagaalankan keentay iyo murankan kharaar. Marka way dhici kartaa dadka aad leedahay han bay leeyihiinoo bal weliba in la doorto sidaan hore u baranay waa wax dhici kara. Waxaan rajaynaynaa dadku inay wax badan ka barteen arrimahaas iyada, afrahan ay kaga gubteen, lana dooran doono xilligan soo socda, sababtoo ah dad wanaagsan, sababtoo ah kama bixi karno, Puntland ma ka bixi karto in xukuumad khaldan iyo madax khaldan doorkan intay doorato 5 sano dambe oo soo socda haddana dalka in la diirto, siyaasaddiisana la kharibo. Absolutely ma waa weak baan nahay maanta, aad baanu daciif u nahay, challenges badanna waa leenahay.
Siyaasiga maanta ciidanka isticmaalaya haddii madaxweyne waddanka ka noqdo, ma la dhihi karaa wuxuu jiday in berri isagana isbaaro loo dhigto uu shaqayn waayo?
Iyadaa bay isu jawaabaysaa. Sababtu waxay tahay, horta bal fiiri, in qofka isagu sharcigii gacmaha ku qaatay nooma sixi doono sharciga, iyadoo sharci hadda uu noo jiro wuxun fragile ba aanu ahaano oo wobbly aan ahaano oo aan liqliiqanayno, laakiin siyaasiga sharciga gacmaha ku qaatay oo madaxweyne legitimacy haysta ilaa 8 January, tallaabooyin uu qaadi karay oo sharci ah, legal ah, is hortaagay oo weliba qori isu hortaagay iyo qaab qabiilaysan oo ciidan beeleed inta iyadoo weliba micnaha ciidankan waxyaaba badan baa ku gadaaman. Kow, deegaan gaara ayaa la target gareeyey. Labo, ciidan loo tirinaya deegaanka inay leeyihin baa lagu target gareeyey. Saddex, ciidan dadka abaabulayay beel bay ahaayeen. Afar, waxaa laga soo baxay oo tiimkaas ay ka soo baxeen meeshii noogu baahida badnayd oo maanta walaalahaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo loo gurmaday oo aanu dhiigga iyaga iyo dhicaanka iyaga iyo dhaqaalaha iyaga iyo maskaxdeeda aan u hureynay oo aanu la garab taagnayn baa wiilashii qayb ka mid oo la geeyey, inkastoo markii horeba laga cabanayay, baa laga soo saaray. Markaad eegto barnaamijkan oo dhan waa total fiasco, total fiasco, waa fowdo noocii ugu sarreeyey wey. Marka fowdada noocii ugu sarreeyey dadka ka qaybgelaya inay biri mada oo weliba u advocate garanayo, u doodayey oo dadka isku dayay inay xaqa daboolaan oo ma garanaysa ay reer Puntland indhaha xaba kaga dhejiyaan, xaashaa lilaahi, sax ma ah. Anu mana garanaysa reer Puntland sida dadka u dooran doonaan biri. Haddeeraaba la hanjabayaa oo la leeyahay reer Nugaaleed baa taran. Anu tarahaas dadka aaminsanna maah, waana weligeena waa ka hadli jiray. See cod naloo ka helayaayoo naloo ka qaadaya haddii war dee waa la yaqaanaa waxa ka bi'iyey iyo fiascogan dadka faraha kula jira oo kuwa in codda badee la siiyo maba aha. Laakiin ma aha reer Nugaaleede. Reer Nugaaleed siyaasiyiin hufan oo wanaagsan bay leeyihiin oo la jecel horumar Puntland oo dhan, qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka aaminsan, dhiiggooda u qubaya oo caqligooda ku bixinaya oo aan jiifsan oo joogsan oo talooyin iyo hiil iyo hooba la garab taagan. Marka dadkeedii oo deegaankii joogay oo ma garanaysaa baa isbitaaladii iyo iskuulladii iyo guryihii iyo ilaa tashiilaadkii kaloo ay haysteen walaalahood la wadaagay. Marka laguma sifayn karo. Horena waa u sheegay, waxaan ihi guruubada qaarkood waxyaabaha abaabulaya waa reer Nugaaleed, la reer Nugaaleed gruubkaas ma ah.
Marka taa laftigeeda in reer Puntland ay qadarin doonaan walaalaha iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynna, anigu si gaara baan waxaan u siinayaa apology xaqiiqatan arrintaa iyada ah. Arrintaasna inaan naloo qaban baan qabaa. Gabadh garnaqsanaysa baan arkay oo aad u garnaqsatayo, waa u jawaabay oo waxaan idhi dadaan naloo qaban karin baa jira. Marka hadday siyaasiyiinta guud tahay iyo hadday kuwa deegaanka ka soo jeeda tahay iyo hadday deegaanka tahay intaba.
Laakiin waxaa dadka la leeyahay marka dabcan fulixantii imamooga baa la leeyahay, siyaasiyiin baa jira reer Nugaalada aad ka mid tahay, wasiirro xukuumadda ku jira ka mid yihiin, kuwo hore ka mid yihiin oo barnaamijkan taageersan. Waa laydinkaga adkaaday soo lama dhihi karo marka ajandihii Nugaal waxba ka filin kari weyden?
Waxaa nala ka adkaan lahaa haddii ajandaha qarsoonaa oo dhagarta ahaa uu fuli lahaa. Waxaanu door bidnay oo nageyeysiisay si barnaamijkaas aan xal ugu helno, ajandahaasna uusan u fulin, inaanu xuquuqdii deegaanka Nugaaleed saddex degmo oo ka mid ah inaanu dib u dhigno oo ahnakinno oo annagu xuquuqdeeda aanu weyno, ina la doorto iyo inaanu wax dooranno. Maxaan uga dan lahayn? Reer Puntland baan u hiilinin, nafteedaan u hiilinin. Mu'aamaradaas weyn oo maskaxdii Puntland iyo salkii Puntland ay ku fadhiday baa lagu soo duulay. Inaanu annaga reer Nugaaleeda xil gaara iska saarno. Qolyaha nagu soo duulayna waxa ay olog la ahaayeen gruub deegaanka ka soo jeeda. Si gaara marka xil wuxuu nooga saarnaa inaanu geed kasta oo aanu cuskan karno inaanu cuskanno, aanu qabsanno si barnaamijkaasi uusan u hirgelin. Ilahayna waa nagu guuleeyo. Dee waa arkaysa, dhibic dhiigihii kuma daadan oo doorashada ku taxalluqda. Ilaa hadda xalkeedii baanu ku jiraa. Doorashadii way qabsoontay guud ahaan Puntland, tanna haddeeraa loo madlan yahay oo aanu marka barnaamijka markaanu iska xalino in doorasho loo dareero haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Marka waa guulaysan waan oran karaa, ilaa kama guulaysan, waa sana la fawdeeyey xaqiiqatan.
Qaybtii hore waxaad ku xustay in lacag la bixiyey ururada siyaasaddu xilliga doorashada socotay. Yaad ula jeedaa arrintaasi? Maxaad se ku caddaynaysaa?
Arrintaa iyada in la isticmaalay waa wide spread bay ahayd. Ururada qaar baa isticmaalay, ma wada isticmaalin, laakiin qaar baa isticmaalay. Marka well, muhiim maaha hadda urur gaara inaan farta ku fiiqo, laakiin waa la ogyahay farta iyo meesha bugtaan. Dee waa shacabka reer Puntland waa ogyihiin.
Waxaan rabnaa in dadku ay fahmi karaan see loo isticmaalay. 200,000 oo qof baa codaysay, 200,000 oo qof ninka lacag siin kara xaguu jooga?
Kulli waa la wada siiyey ma oran anigu, laakiin waxaan kuu sheegayaa in waxyaabaha ilaa waxaan iska waraysanay maxaa caqabada ama khaladaada oo ku jiray doorashada laga dhex heli karay. Waxaa laga dhex heli karay oo ka mid ahaa oo weliba qayb yarna ka ah in la isticmaalay lacag wax lagu iibsaday. Musuq maasuquna inaka waa la heli karaa caddayn, absolutely waa la heli karaa.
Maxaa ugu gudbin weydaan hay'adaha khusaysa TPEC oo kale oo dabcan shuruuca qabanaysaa jirta ciddii lacag?
Baaga la celinayo qolo walba khibradeeda iyo experience iyo waxyaabihii laga dhaxlay baanu riboodkaasaanu ku dari doonaa haddii Alla idmo. Taa keliyan maahan, waxyaabaha yaryar oo khalkhaldamay oo dhan baanu qayb kaga dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda si hordhaca, maadaama aad adigu i weydiisay maxaa ku gadaanaa doorashadaas oo ama caqabada ahaa ama flaws ahaa, flawskan ka hadlayay. Marka waana negligible iyada laftigeeda, waa wax laga gudbi doono haddii Alla idmo in the long run.
Maxaa xiga marka? Doorashadii waa dhacday hadda 30 degmo, saddex hore degmo waa dhacday, saddex degmo hadda loo madlan yahay inay dhacdo ayaa suurtagala. Iyo haddii ay dhici weydaba maxaa xiga? Puntland maanta waxay joogtaa isgoys ee kala guur ah. Nidaamkii dimuqraadiyadda dastuuriga ahaa waxa uu tallaabo hore u qaaday oo ah in dadku degmooyinka badankoodii ay leeyihiin golayaal deegaan, dabcan xisbiyo ay soo baxayaan sharci ah. Mandatekii xukuumaddana waxaa ka harsan 6 bilood oo keliya iyo wax ka sii yar. Waa xilligii la geli jiray ama la diyaarin jiray ee caddaan jirtay kala guurka iyo qaabka loo marayo. Maanta weli ma cadda. Maxaa xiga doorashadan? Maxaad qabtaa adigu in halkee la aado maanta?
Khadarow, waxaa jirta horta shacabka reer Puntland iyaga waxa u cad madaxdooda inay doortaan, and they have every right to do that. Xaq bay u leeyihiin inay maaragtay suffragekooda inay isticmaalaan oo dee maaragtay ay codkooda bixiyaan, oo waa xuquuq iyagu ay leeyihiin inay madaxdooda baarlamaanka doortaan. Dowladda Puntland, Xukuumadda Puntland waa sidii ballan qaaday madaxweyne Siciid uu ballan qaaday, waxay ahayd horta balgolayaasha deegaanka in la qabto. Marka la dhameeyo kadib in dabeedna TPEC tiida laga tuuro transitionalka oo kumeelgaarka ah oo PEC loo bedelo, dabadeedna in la guda galo nidaamka dimuqraadiyaasha in la dhammaystiro. Marka ma isagaa dhammaystiraya oo ilaa three steps wey. Stepka xiga baarlamanka in la doorto. Baarlamanka laba arrimood baa ku gadaaman. Maxkamaddii dastuurigahayd waa la sameeyey, dastuurkana waa ku qoran tahay in qof iyo cod lagu soo doorto xubnaha baarlamanka.
Lifaaq baa jiray xilligii Faroole sanadkii u dambeeyey, intuu xoogaa wax la camcamiyey, dabeedna markii la arkay wixii inay shaqayn waayeen, lifaaq lagu daray oo la yidhi war sida hore aan u dayn, waqti fiican kama inaan soo tabaabushaysan oo madaxweynaha xiga ha dhammaystiro. Lifaaqii Faroole xilligiisa lagaga soo gudbay, nasiib darro 5-tii sano oo ka dambeysay oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xataa maalin uma uusan hollan. Alla lehe TPEC unbuu madaxdii ka bedelay, dhaqaalo ma siin, waxba kale kuma darsan, maalin ololo iyo doorashooyin iyo xisbiye kama uusan hadlin. Hadda waa maqlayay dad libin siinayo le Cabdiwelina waa isku dayay. Cabdiweli iskuma dayin. Ilaahay kuma sabadey isaga laftigiisa inuu yiraahdo waa isku dayay ama uu appreciate garay arrintaa iyada, ama Cabdiweli waa isku dayay oo ay u hagaagi weyd, ma iskuma dayin, maxay ama u hagaagtaa ama haddii isku dayi lahaana sida Deni oo kale ay ugu hagaagi lahayd. Cabdiweli madani baa ka magaciisiisan, maxaa Deni ay ugu hagaagtay, Cabdiwelina ay ugu hagaagi weyd? Faroole isaga waa la garan karaa, sababtoo ah Deni wuxuu soo bilaabay termkiisa, tenurekiisa bilowgiisii, laakiin Faroole sanadkii u dambeeyey oo aan xataa legalitygiisa, sharciyadiisa question mark weyn la saari karo ayuu ku sameeyey arrintaas oo uu isugu dayey. Marka hadda maxkamadda dastuurka oo taagan taal oo la sameeyo oo jirta iyo dastuurkii oo ay ku qoran tahay in qof iyo cod lagu doorto baarlamanka, waxay meesha ka saari doontaa lifaaqa oo jilicsan ku meel gaarna ahaa oo madaxweyne walba uu saxiixayey in maaragtay lifaaqa la cusboonaysiiyo, baarlamanku dib inuu cusboonaysiiyo. Hadda lifaaqu dastuuri ma ah, meesha waa laga saaraya. Marka waxay u badan tahay in halkaa la aado. Buuqa kan hadda wuxuu ka taagan yahay oo mainly loo dan lahaa qoladan haddeer, siyaasiyiintan haddeer arrintan ka caraysnayd, ujeedkooda wuxuu inay hortaagaan would be ama potential parliamentary elections oo one vote, one person one vote lagu soo doorto xubnaha baarlamaanka, qof iyo cod lagu soo doorto. Ma yeeli doonaa oo arrintaasu saas ma u dhici doontaa, uma dhici doonto miya, oo shacabka mar dambe lagu tuman doonaa, xuquuqdooda la dudsii doonaa? Waa the horns of a dilemma. Micnaha waa arrin laba labayn iyo laba qalbiyeyn ay ku jirto. Laakiin as time goes, madaxweynuhuna ha soo noqdo, ha la is arko, saddexan degma ha la dhammaystiro. Ma garanaysaa, markaa kadib baa ururada siyaasadda, xisbiyadii ha noo soo baxaan, oo baarlamanka iyo inta maaragtay haddii ay noqonaysa in la kordhiyo oo shan laga dhigo iyo haddii, ma garanaysaa, saddexdaa loo daynayo iyo xaaladdaas markaanu ka gudubno kadib oo salmugiis baan u fariisanayna haddii alla, laakiin waqtigu sidaa sheegtay waa very tight, aad buu ciriiri noogu yahay, waase laga gaari karaa wax walba oo la samaynayo.
Marka haddii PEC la sameeyo, xeerarkay ku shaqayn lahayd PEC ma diyaarsanaa?
Waa in baarlamaanku sameeya kalfadhigiisa u horreeya haddana markuu fariisto si degdeg waa in loo wax walba waa inay intensive ahaadaan. Haddii kalena dee dib baa loo dhigi karaayo, madaxweynaha dambe ama xukuumadda dambe ayaa raacay, laakiin waa in la taxdiraa. Markaana waa in Puntland ay si ula kac ah, intentional ah, ay u soo saartaa madaxweyne Puntland oo la og yahay inuu aaminsan yahay, si deep ah u aaminsan yahay nidaamka democratizationka, ee aan la soo saarin dadkii diidanaayo hortaagnaa nidaamka democratizationka. Taasna reer Puntland bay u taallaa.
Waayahay, adiga marka in muddo kororsi xukuumaddu ay samayso si ay riyooyinkan u rumayso ma qabtid?
Ma muuqdo hadda, horizonka wax saaran ma aha, una malayn may 8 January inaan dhaafeen. 8 January in bahashu ay ku ekaato, cost badan bay noogu soo kacday, dhiig badan baa ku daatay khilaafaadka noocaas oo kalenta ah. Waa no go zone, madaxweyne halkaa taaban karaa ma jiro iyo cid taaban karta. Waxyaabaha oo dadku ay nina dhiiggiisa kama tallaabsado baa layidhi, rag nina dhiiggiisa kama tallaabsado. Marka 8 January inaanu ka tallaabsano waa raggii oo dhiigooda ka tallaabsanaya. Marka arrintaas iyada ma sahlan, mana arrin muuqatana hadeer ma aha.
Dhanka kalena waa muuqataa in 8 January wax walba lagu dhamaystiri karo 6 bilood.
Haddaan lagu dhamaystiri karin, waxay noqonaysaa in marka si kale loo daayo, baarlamanka inta lagu doorto madaxweynuhu parliamentarian u ahaado oo baarlamanku uu soo doorto. Laakiin baarlamanka ma laga gaari karaa? Waa laga gaari karaa baarlamanka, yes, waa laga gaari, waa haddii loo kaco. Haddiise khilaafku uu iska sii bato, dee waa laga yaabaa in la yidhaahdo marka si kale ha loo daayo. Laakiin mid kale jirta iyadana, khilaafkan oo si ula kaca loo sii escalate garay oo lasii badiyo waxay keeni kartaa jiritaanka Puntland in lumiso arrintaas iyada ah, oo dadka ay tafaraaruq dalka ay geliso. Marka God forbid, laa qadar Allah, Ilaahay ma qadaro taas inay saas u dhacdo.
Waayo, waxaa jira dabcan musharaxiin badan, madax hore ayaa laleeyahay oo Puntland soo maray inay sharaxan yihiin, taasoo laleeyahay waxay aada u riixaysaa in doorashada sidii hore lagu celiya aada loo raba sii cuslinaysa oo aan dadku shacabka cod loo celin. Ma qabtaa fikirkaas? Maxaad se kala socota?
Wallahi rumors waa iska jir jiraan. Anigu hadda ma oranayo dee rumors waa rumors, cidna afkooda kama aanan maqal. Laakiin Puntland sideedaba dhaqan bay iska leedahay. Madax horay u soo, madaxweyne hore usii fadhiyey weligeed ma dooran, dib uma ayan dooran, number one. Number two, Ma aanan ku arag saaxadda siyaasadda Puntland madax hore u soo martay, tusaale madaxweyne hore u soo maray oo mar labaad is-sharaxayana ma aanan arag. Sababta inta badan aanan u aragna waxay tahay markii hore ba legacy ka tegin iyo wanaag xafiiska aynu uga tegin. Marka dee haddii hadda madaxdii hore wixii hadda ka horreeyey, including Deni himself, oo isagu optionkii waxa u furan inuu isa sii sharxo, iyadaa waxay ahaan lahayd wax unique ah, maaragtay, inuu ama lalaba yaababa inuu isagu yidhahdo anigu ma sharxinayo, halkaasaan ka baxay. Haddiise madaxdii hore qaar ka mid ay isa soo sharaxaan, waxaan maqli jiray nin maqan magacaabistiis ama sheegsheegiis waa nin jooga dhaliishiis. Marka midhaa waxay ila tahay qolyaha hadda joogaa la dhaliilaya ama kuwa soo socda la dhaliilaya. Aniguse isma lihi shakhsiyan madaxdii dalkan soo martay wax maanta dib loogu doorto oo kursigii loogu celiyo bay sameeyeen oo shacabka reer Puntland ugu xiisi doono. I don't think so. Taa ma qabaan, una malayn mayo. Haddeer dee kolley waa muwaadiniin reer Puntland, xaq waa u leeyihin inay sharaxaan, oo hadda cid u diidan ma haddaan qofku uusan dembi Puntland uu ka galay maxkamadii ayaan ka hor istaagin, oo xaq bay taa u lahaan karaan. Ha yeeshee waa hubaa qof isku soo ceebaynaya hadda inuu jiro u malayn mayo oo so daring ah iyagoo blatantly.
Laba madaxweyne hore oo haddeerto si isugu xidhan, markii hore aada u kala fogaa, Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole, baa la hadal hayaa musharaxnimadooda. Dabcan siyaasi baa tahay, makulaal madax doole kama ahaata baa la yidhaahdayo, siyaasina xog siyaasadeed ma waaya. Maxaad noo sheegi kartaa mise afgobatanaysa?
Khadarow, sidaa hadda aad u xustay aad u maqashay baan anu laftay rumorskaas u maqlay. Labadu odayba dee waa laba oday oo waddankan madax ka soo ahaa. Cabdiraxmaan oo kale haddee waxyaabo waxaa jira lagu xusuusto oo samayntii calanka, meesha wasaaradaha, madaxtooyada cusub, run ahaantii tiirarka dowladnimada Puntland ay ku taagan tahay qaybuu ku lahaa. Ha yeeshee Cabdiraxmaan waxyaabihii lagu dhaliili jiray waxaa ka mid a dee dhibaatadan haddeer taagan tiimka loo haysto ayaa tiimkiisii ahaa. Iyadu waxaanba isleeyahay de haddii siyaasaddu siyaasigu waa faashadaa, nooc faalka aan sheegayo ma aha kii faalka illegalka ahaa, waxaa weeye SWOT ama SWOT analysis buu sameeyaa. Ma garan karo Cabdiraxmaan xaaladaha haddeer jira siday ugu soo bixi karto inuu isagu murashax yahay, marka la eego da'diisa, marka la eego odaynimadiisa, marka la eego fursadda ay tahay in la siiyo siyaasiyiinta da'da yar ee isaga ka dambaysa ama ka da'da yar, waxyaabo badan marka la eego. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dee hal tenure buu moog yahay oo ka dambeeyey. Wax necessitate garayn kara inuu hadda isagu soo laabto, anugu kolley haddaan anigu isaga ahay, tenurekaygina uu sidaa ku dhammaaday ama termkaygiina, ma shacabka reer Puntland mar kale isma soo hortaageen baan anigu isleeyahay hadee. Laakiin isagu waa siyaasiga aragti duwan, xaqna waa u leeyahay inuu soo sharaxo. Of course waa uu iman karaa saaxadda, waa uu kusoo biiri karaa, laakiin taasna waxaan u daynaynaa reer Puntland iyagu go'aankeeda gaaraan labada oday.
Maxaa ula jeedaa isma soo hortaageen?
Haddee ogow, waa meeshaan kaa lahaa xukuumadihii lasoo dhaafay dhaliilo badan bay lahaayeen oo shacabka reer Puntland. Marka dee markaad isog tahay inaad dhaliilo lahayd, waa hubaa inaan ka nasan lahay oo aan oran lahaa war bal ragga iga dambeeya ha loo daayo. Ugu yaraan hadda labadooda, marka wax kaleba laga yimaado doorashada keliya, horta musuqmaasuq waa sidiisii, waxba isma bedelin. Diirashadii waddanka, wixii ka dhacayay, fawdadii, sharci jebintii, dastuur kutumashadii, dhammaystirad la'aantii maxkamadda dastuuriga ah, doorasho qabasho la'aantii, inkastoo dee Cabdiraxmaan la leeyahay waxbuuba isku dayey, waana dee sanadkaa u dambeeyey oo iyaduna legalitygiisa sanadkaas laftigiisa in question mark yo ama question mark weyn la dul saari karo. De hadda waa la qabtay. Puntland waxaa weeye godad kale sii degtay oo milestones hor lay sii gaadhay, iyagu ayan amaba hawaysan ama ayan si fiican bay isugu dayin. Shacabka reer Puntland waa hubaa inayan ku qancayn raggii aan afkaarahaasba aan aaminsanayn ama aanba waxa wax ka samayn ama si sax aan u samayn inay maanta yidhahdaan annagoo halkaa joognaa aanu dib ugu noqonno aragtiyihiina siyaasadda ahay. Waxay ka doorbidayaan kuwa cusub oo dhiiggaasi uu ku jiro inay maaragtay inay dooran doonaan.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii mar labaad la doortay, ma la qariibsan karaa Gaas iyo Farole mar labaad midkood in la doortay?
Waa meeshaan ka lahaa weeye, horta nin maqan sheegsheegidii waa nin jooga dhaliishiis. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo gacanta lagaga gubtay baa Farmaajo lagula dhacay.
Faraka gubashadii mid ka daran baa laga kala. Markaas waxay noqotay in isagii lagu soo noqdo. Out of the frying pan into the fire baan maqli jiray. Waxaa weeye birdaawaha wax lagu shilay intaa ka soo boodi dabkii inaa ku dhex dhacay. Horta taasaa ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Xasana termkiisa hore xaqiiqatan anigu dadka waxba uma qariye, disaster buu Soomaali ku ahaa. 4 sano oo khasaare ah buu ahaa. Haddana waa 4 sano oo khasaare ah iyo boob hor leh oo weliba sanad kale uu doonayo in lasii boobo oo illegal oo sharci darro ah, oo uu leeyahay 5 sanaaba la iiga dhigaya iyo doorashooyin baan qabanaya. Xaggee federaalku doorashooyin uga imaanaya? Maxay dooranayaan federaalku? Yaa wuxuu dooranaya? Xaggee xukumaan federaalku aan ka ahayn stateska iyo afarta role oo ay leeyihiin oo dalka ay ka leeyihiin marka awoodda la qaybsaday? Xaggee kaga jiraa federaalku doorashada ay marmarsiyaha uga dhigeen? Midda kale, shirka iyo badashu isugu imaanaysay xataa ajandahan doorashada kuma jirin. Puntland oo jealous ka ahaayeen oo ay damceen momentumka iyo newsmaker bay noqotay Puntland, front pageska soo fuusha inay la wadaagaan oo la qabsadaan girgirka ay la qabsadaan oo attentionka ay kala yaaciyaan oo ay momentumka Puntland inay ama ka xadaan ama ay ka beerdareeyaan qaar unbay ugu talagaleen keliya. Ya competition oo kale u ahaa. Wax jira iyo wax abuuran iyo wax suurageli kara midna maaha. Tan kale, federaalku waxaa loo doortaa oo keliya baarlamanka. Baarlamankana dowladaha xubnaha ka ah waa soo doorta. Maxaa degmo ka galay federaalka? Degmada bay xukuntaa federaalku ay ka qabanaysaa iyadu. Degmooyinka maamulada iska oo maxay qabanayaan? Federaalku dhibka jira wuxuu yahay oo maamuladu ayan fahmin, federaalka gebigiisaba overlap ah. Dhibka badan oo dowladda federaalka haysataa waxay tahay waa overlap. Waxaa loo kala bixi lahayaa iyada iyo maamuladu dowladaha xubnaha ka ah ay geesaha iskula jiraan waxay tahay wasaaradaheeda dhan baa overlap ah. Afar wasaaradood iyo dhowr hay'adood oo federal level ah bay ahayd in lagu soo koobo federaalka. Wax walbana smooth bay u shaqeyn lahayn, inta kalena waajibaadka loo daayo. Maxaa wasaaradda waxbarasho ay ka sheegaysaa? Maxaa wasaarad, ma garanaysaa, caafimaad ay ka sheegaysaa federaalka? Maxay ka sheegaysaa wasaarad, ma garanaysaa, maxaa la yidhahdaa, wasaarad beero? Maxay ka sheegaysaa federaalka? Resourcekii wasaaradahan localka oo fieldigii jooga oo dhulkoodii beerayay ay isticmaali lahaayeen baa waxaa lagu isticmaalayaa federaalka iyo Xamar iyo kor. Markaasaa resourceka hoos soo gaareen, markaasaa shaqooyinkoodu ay dayacan yihiin, markaasaa iyaga iyo waxa is haysta shahaadooyinka u diidayaan oo deeqihii ay ka musuq maasuqayaan oo dhibaatooyin badan ay ka haystaan. Marka overlapkaasaa keenaya. Xukuumadda federaalku doorashana shuqul kuma leh, inay galaanna ma ahayn, fawdayna ahayd wixii meesha ay hadda ay baarlamankana soo hordhigeen, iyaguna ay meesha ku gaareen. Haddeerna, ma garanaysayay, maamuladu xukuumadaha federaalka xubnaha ka Puntland ay qayb ka tahay iyo, ma garanaysaa, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland, waxaa laga rabaa miyirkooda iyo caqligooda inuu shaqeeyo. Iyagaa la rabaa united inay ahaadaan, intay fadhiistaan inay federaalka siyaasad gaara ka lahaadaan. Federaalku entity iska jira isagu ma ah, waa wax iyaga ka yimi weeye oo iyaga xukuma. Haddii federaalka entity jira laga dhigo, dalka dictatoriyad iyo wuxuu ku socdaa iyo meelaan la garanayn, iyo dalka ay hoggaansato cidaan la garanayn waxay aaminsan yihiin iyo waxay yihiin toon titlena sheeganaya Soomaali iyo federaal inay yihiin.
Way ugu dambeyn, Puntland iyo federaalka khilaafkooda hadda meel xun buu kasii dhiganaya, waana sii kululanaya mar baanu ka dambeysa mikrofono in laysu soo qaato warbaahinta layskala hadla ayaa hadda xaalku maraya. Maxaad xalka u aragtaa adigu hadda Puntland oo gudaheeda laleeyahay kala qaybsanaan siyaasadeed baa ka jirta, ma dhaawacaysaa inay doorkii ay ku lahayd federaalka iyo difaacista mabaadi'da federaalismka oo Puntland wax ka yimi ahaa inay wiiqanta?
Horta Khadrow, Puntland marka ay noqoto arrimaha federaalka, shacabkeeda iyo xukuumaddeeda had iyo jeer waxay ahaan jireen united, oo micnaha dadkan waa very patriotic, dad wadaniyiin ah oo Soomaalinimadana aaminsan, Puntlandnimadana aaminsan wey. Hadda Siciid Cabdullaahi Deni oo tusaale ahaan haddaan halkaas joog yar aan geliyo, lala tartamayay xisbigiisa oo momentumka waxyaabaha siiyey waxaa ka mid ahaa hadalka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Ibeji Xasan oo xisbiga Kaah iyo nidaamka doorashada waa uu hiiliyey dhinac marka laga eego. Arrinta kale, kala qaybsanaanta Puntland iyo had iyo jeer federaalku inay faraha la soo galaan oo cid ay hadba soo fuulaan, weligood way samayn jireen. Iyagoo doorashooyinka aan ku sharaxanay bay dad soo sharaxan jireen, iyaga puppets u noqon kara ama u noqon doona in the future. Reer Puntland very sensitive bay ku ahaayeen dadkaas. Had iyo jeer indhaha carre lagaga shubi jiray oo waa la tuuri jiray, waa la iska leexin jiray. Haddeer laftigeeda qallaasahan halkan ka socda iyo guruubada maaragtay haddeer siyaasadda waxyaabahan diidanaa xiriir dhow bay la leeyihiin oo waa la ogyahay arrinta iyada ah, ama ugu yaraan aad baa loo tuhunsan yahay. Saameyn badan naguma yeelan karaan oo shacabku mar walba markii taasoo kale ay dhacdo wuu jaroorsadaayo, wuu gadoodaa oo bannaanka in laga soo farageliyo ma jecla.
Wixii ay u arkaan laga soo farageliyana waa wuxuu noqdaa entity ay iska faquuqaan. Wax ma noo dhimi karaa annaga keliya maa, Soomaali oo dhan buu dhimi karaa khilaafkooda haddeer socda. Waana multifold khilaafkaasi oo waa lakabyo badan wey. Waa ku jiraan personal interest mararka qaarkood la isku qabto, madaxda Puntland oo maslaxado gaara kale dhinaca federaalka oo dabeedna la isku diido ama ballamo la iskala baxo, la iskaga baxo shakhsi ah wuu ku jira. Waxyaabo core ah oo core valueska Puntland ay ku taagan tahay iyo kuwa federaalku, nidaamka federalism uu ku taagan yahay, oo had iyo jeer dowladda federaalka xaggeeda laga violate gareeyo baa jira, iyagoona shuruuc noocaas oo kaleenta ah oo Puntland mar walba ay calanka guduudan ka taagto, ay diido. Arrimahaasna waa jiraan, waana waxyaabaha asaasiga ah ee khilaafka keenayana waa overlapkii hadda aan sheegayay. Awooddu ma qaybsana, dastuurku ma dhammaystirna, xataa hadduu dhammaystirnaan lahaa lama raaco weliba qolada federaalku. Marka arrimaha qolada federaalku waxaa lagu xakamayn kari lahaa in politically la xakamayo, dastuuriyan in la xakamayo, overlapkan in meesha laga saaro oo wasaaradahaas badan oo federaalku uu leeyahay oo micno darrada ah, dalkan aan waxba tarin, burdenka ah, siyaasiyanna trouble makerska ah in la tirtiro oo meesha laga saaro oo loo daayo dowladda xubnaha ka ah federaalka. Federaalkuna afarta awoodood oo uu u ogol yahay dastuurka, hay'adaha khuseeya iyo dhowr hay'adood oo kale oo coordination ah in loo daayo federaalka, xal waafiya oo full ah baa la gaari lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo maanta marti ku ahaa barnaamijka Martisoor. Aad baa u mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Khadar, adiga iyo media outletka Daljir.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.